Deegaanka Afcad oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa horey shacabka ugu gumaadi jiray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo marin muhiim u ah isku socodka gaadiidka ka howlgala gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee dalka, halkaa oo saldhig weyn ay ku lahaayeen deegaanka Afcad, isla markaana ka soo geli jireen dakhli aad u fara badan. Gumaadkan aan arxanka lahayn kooxdan khawaarijta Al-Shabaab ayaa dhalisay kacdoon shacab oo helay gurmadka dowladda iyo ciidamada macaawisleyda, taa oo sababtay in deegaano iyo degmooyin badan ay gacanta dowladda soo gasho, isla markaana deegaanka Afcad ay ka mid tahay deegaanada ay gacanta ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacantooda soo gasho. Qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa deegaanka Afcad ayaan iga warbixiyey.
Degmada Jalalaqsi, gaar ahaan tuulo ku taala deegaanka Afcad ayaan ku suganahay oo laga bixiyey khawaariijta Al-Shabaab ay ka bixiyeen Hirshabeelle iyo Macawisleyda Soomaaliya ayoo isgarabsanaya. Waatanaa godadkoodii, waxa weeye godadkaan ayay qofteen gargaar. Hadee waxaan nimidnay gurmad ayaa noogu yimiday, gurmadkaasaa laga bixiyey, annaguna waa iska caawinay, Ilaahay waa nagu guul siiyey. Meeshaan joognaa wabilaahi towfiiq, Ilaahay waa naga guul siiyey. Haddana meesha laga sheega buurweyna laga sheegaya, waa uga daba tegaynaa, mana ka hari doono.
Horta godadkan waxaa la yidhaahaa hantaq. Hantaqna waxay uga dhuuntaan nimankan khawaariijta diyaaradda waa. Diyaaraddaas intay kaamiradeedu ay ka aragtay ay dhulkan ka koreeyaan kaamiradu waa arkaysaa, laakiin hantaqaas markay ku jiraan sida badan ma aragto. Hantaqaali Waxaan uga bixinay Ilaahay fadligiisaan uga bixinay iyo wuxuu Ilaahay loogu kaalmeeyey moogi, hadda awood aan gaar ah anugu lahayna moogi, laakiin markuu Ilaahay qofka bilowaadanka garabkiisa ka baxo wax tabar uu leeyahay malaha, hadduu rabo dhulka ka hoostiisa ha galo.
Sidee ugu bixiseen markaas? Maadaama aad tahay taliyaha deegaankan Afcad, maxaa idin qorshaysan marka?
Waxaa noo qorshaysan meel walbay ku dhuumaaleysanaan, walow kaana ciidda ka hoos noqotay inugu dabagalo.
Intiin islaam oo noo timid oo lagu soo gurmato oo walaala oo ama wiila ama walaale, waxaan idiin sheegaynaa inay nima khawaarijii la yidhaha meeshaan say noogu haasa jireen markii la joogo ilaa Itoobiya, ilaa Ceelbaraf, ilaa Carro Murseynta ka dhacay mugii laga soo bixiye, naftiina badbaadiya inta ka baxa mugaan yidhi ay duraarsadaan webiga xagga mugay tagaan, waxay dhigtaan difaacyay dhigtaan. Markay sahay waayeen waa iska baxeen nimankaas, garabkooda alla ka baxaan maagnay, waa iska joognay. Ciidankaynu waa iska yaraaday. Markaas wuxuu aaday ilaa dhinacaas koonfuro, ilaa dhinacaas laga soo xaalufiyo. Migii la maagay habii madow bay lagu soo gurmadeen. Waxaa nin walba iyo gurigiisaa soo godka qodayaan aragnay, nin walba canugow hayo gacanta ka qabtay. Waxa nimaadoo hayna anigoona arag buurta mugaa tagnay, canug walba nin walba canugiisa buu gacanta ka waayay oo tala fara ka baxday. Ilaahay amarkiisa iyo ciidanka Nuur Dheere iyo ciidankii xabad xabadoo noo jooga, anigu afarta gees ka taagan oo nin walba qorigiisa uu haysto oo afarta gees looga soo rida, ilaa Tardo, ilaa Moqokori, ilaa Moori Eri, ilaa Buluburto, ilaa meesha la yidhaah Jalalaqsi, ilaa meel kasta loola soo gurmaday aynoo waaga afarta cirib ka taagan maana iyo lagu siyaaxaanay ilaa bacadka, ilaa ummadda dhan macal xoolaa iyo waxaa dhan ay qaba lahaayeen, ayadoo xabaddii lagu celinaa afarta gees. Wallaahi yaan ku dhaartay, bilaahi yaan ku dhaartay, diyaaraddaa la ajartay maane inayna gabro inay ka fakateen. Diyaaraddaa idiga rusheynaya dee sugaaliyo la yidhi mogii, ayadoo geeskaasna laga soo kubaareeyey, halkaasna laga soo kubaareeyey, dhiiggoodu meeshaan ay dhooba yahay oo shiiqooyahayo kuwa xataa ka dhex leeyihin aa markhaati ka ahay oo shiiqooyahay waa nima Allahu akbar ku dhima ay ku ruuxbaxaan. Odaga aniga waxaa ahay odagii Afcad ugu soo horreeyey meesha dagaalku dhac, ninka ugu soo horreeyay ahay. 15 canug camal ku dhala meeshaan, 40 dhibaato weligay aana aragay nagu qabteen.
Maxaa ka mid ah?
Waxa ka mid ah inay maalin walba inay dhihi jireen, soo xiri jireen, soo dhihi jireen qab kaaliya, dhibaato ay igu haa jireen. Dhibaatadii muggay igu haayeen waxaan ogahay inay muggay yimaadeen ee lagu gumaadi jireen, cawo iyo maalin lagu gumaadi jireen. Maalkaana soo xisaab ay dhihi jireen, meeqa neefo eriyaad leedahay, lacag maxaa haysataa, intaas haddaan ahayn muggaa intaas sheeg, muggaa sheegane 140 marinaayen inaan ahayn inay dhaaro mugga ay dhaariyaana wax alla waxa muggaas iga qaadan jireen, anoo dhaarsan wax iga qaadan jireen.
Waxyaabaha ay ka qaateen maxaa ka mid ah adiga?
Waxa ka mid ah wax alla wax ahaa ee ku ganacsana. Haddaan 30 riyood 30 riyood masakay goydaa. 30 riyood ma gaajo, laba riyood keena lay dhihi jiray. 50 riyood haddaan laa laba riyood keena lay dhihi jiray. Laba looro badar haddee baxdo badaraa ku baxe keena lay dhihi jiray. Wax lay dhaafo Ilaahay abuurto ma jiraan.
Ciidamada marka macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Ciidamada macawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed kor Allah u qaado. Waadkaynaa Mana filanayn hadda ka hor inay rag badan laga dambe waaba waa hudhuray, laakiin saacaddaas hudhurku waa ka kacay.
Ma filaysanaysa?
Adeer, anigu horta xafiiskaas toog iyo laba layguma xirin. Anoo Ceelsaaw meesha la yidhaha jeenan u doonto xanuunsanaa layga soo qabtay. Ceelsaaw anoo jeenan u doontay oo koomba canaamaad ka soo heshaa dhab layga soo yidhi. 24 dhimaan ahayn. Xafiiskaasaa laygu xiray. Nin jareer ahaa iridda laga soo rogsaday. Wuxuu yidhi Xawaadlow galabta meel fiicanay kuu joogtaa. Shuu ninkii lagu arkay in la beriyaa soo baxtay. Waa dawaan, waxaa laydinka rabaa xoolo. Ar isku furta anaa idinka naxaa. Anuu waddanka ku dhashaana. 11 saac iyo bar mugeedaa laysoo baxshay. Anaa qudhigii ka warramaa adeer xoolo ma leedaha la yidhi mayaan. Xabsigaa laygu ceshay. Gabalkaa iigu dhacay. Waa laysoo baxshay. Waxaa la yidhi fiiri. Maxaa kaa talaa? War ridu isku furay ma joogtaa? Waxaa layga rabaa ri ma ka badiyin? Maa rida waa layidhi. Salaadii daba aan tiirkaan ku soo xiray. Salaadii daba aan tiirkaan ku soo xiray. Ciradaasa qaba madax dadeedoo bac ay ku sidaan shabaab waa arkay.
Waa kuwa maalinkaas.
Waa ii maalinkaas. Nidaydu kuma qorrayn. Ruux haddii laga tambajo cabsiyaa gele, daciifnimaa gele, tan waa ku dhimanaan lahay. 70-kii waan jiraa. Macawiisley iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa mahadsan yihiin. Kor Allah u qaado. Waana mahadsan yihiin. Kor Allah u qaado.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Hirshabelle TV, deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan.